Gudiyena Madar baa daaha dabadiisa idiin taagane, wallaahi inaan la liqaynin. Soo caadi ma maqlaysaan? La liqi maayo, mana la aqbalayo waxa keenaysaa. Ma maqlaysaan? Liqi maayo. Walaayadana hablahooda idinku wareejiyeena way ka qaldantaye, bixiyeena Suldaan Madar yeena Suldaan Cadde Guday. Haddaa maqlaysaan? Walaayad reer anigu reer kuma wareejin karo, nin wareejin karaana ma jirto. Hablahooda idinku wareejiyeen oo aad bixinaysaa, bixin gabaatiga qaadada ee Habar Jeclo. Sagaalka caaqileh meesha walaayadda lagu wareejiyo, ina Suldaan Madar iyo ina Cadde Guda gabaati u doono. Waad maqlaysaa? Laakiin reerkan waxba idiinma yaallaan. Waxa laala wax reerkan idiin yaallaa ma jirto, ma idin yaallaan. Ee reer baatiina muxtarima oo sharaf leh, bahashan waynu isku fahmin oo gambar baynu ku wada fadhinaaye. Habar Jecloy, gurigaagii qabo, goojacadahaagii ka dagaala oo adiga iyo Dhulbahante arrintii idiin taallay gala. Arrintan kale City Balaasana caadi laynkaaga isaga raac oo go'aanka adiga aloo reer muxtarimaatihin. Anigu salaadiinta Habar Jeclo been u geysan maayo, lakin waxba laydinkuma wareejin. Walaayad laydinku wareejiye meeshaba taallo. Maxaa laydinku wareejiyey? Ma ninkii saa ka hadlaya lahaa waxna waan dilaya, waxna waan tooganaya, iyo beel hebel waxa la siinayaa ma jirto. Cadhada iyo dhiikarka iyo oohinta iyo calaacalka meesha la fadhiyey barooranaya ayaa wax idiin soo dirsaday ee yidhi oday caaqile la dhegaysan maayo, sagaal Habar Jeclaa. Hadaa maqlaysaan? Adeer, hadduu isaguna idin dhegaysan waayo, annaguna waxba idinka dhegaysan mayno. Haddii Suldaan Madar iyo ina Caddo Gudata yidhaahdeen annaga idin dhegaysanaynaa oo ay isleeyihiin Habar Jeclo wax kaga xodxodta, waxba nooma haysaan. Makaah baanu la heshiinay? Ma inankii cidlada fadhiye Muniir la socday baan wax noo wadaa? Ma waxa wax noo wadaa qolada kale meesha fadhidaa? Waryaanaheen, dhankan kalena waxaa ka socda shirbeeleed Faysal Cali Waraabo wadwadoon isaguna madhalaysa oo Suldaan Xasan iyo Dhowel iyo intaa 20,000 ee dollar ee shandada ku jira ay ka cunayaan. Siyaasadda dalka taalla waa intaa. Way idiin ballaqantay, go'aan ku qaata. Masiirka reerka iyagana ka muqadasa iyo rabitaanka shacbiga iyaga. Waxaasaa isbarbar socda oo iswada barbar cararaya. Nihaayadda ballaqanino waa tan. Haddaba maqlaysaan? Kaasaa ku go'aan qaadanaysaan oo nihaayada horena aan idinku idhi, idinku celcelinaya, habeenba halkay taagantahay aan si toosa idinku sheegayaa. Beenna Allah ku yaalla oo Ilaahay baa yidhi: "Ina naclatallaahi cala alkaadibiin." Ku go'aan qaata. Kala jabku marnaba raalli kamihi, horena waan idinku sheegay. Haddaad doonaysaan in anigana qadiyadaydii igu hiilisaan, tafaraaruqu ma wanaagsanaa. Haddaa maqlaysaan? Wixii aad doonaysaan baana muqadasa. Tafaraaruqu ma wanaagsana, nihaayaduna waa intaa. Ma maqlaysaan? Midh baan anigu talada aniga ay weydiinaysaan maxay tahay oo aan idinkula talinaya go'aamada meesha yaalla? Doqon xunoo le waa degdegtay iyo odayga iyo hebel saa maaha iyo heblaayo sidaa maahana. Waxaan leeyahay shut it up and wait. Realityga hortaada imanaysa na sug. Annaga waxbaa nala mudno, annagu waxbaanu sheegnaa, waanu ka baxnaa, halkaasaanu fadhiisanaa. Faaliye ma nihina, falanqeeyaanuna. Qadiyadda reerkana way nagu weyntay, intaasaanu talo ka dhiibanay. Laakiin go'aanka aad adigu sugayso sug iyo sidax kula muuqda. Waxbaa noo soo qoray, saacadu nooma maqlaysid, qofowna waxaa noo soo qoray 199.9 belweynta Garxajisna. Waxaan leeyahay sumcaddiina ilaashada, karaamadiinana ilaashada, sharaftiinana ilaashada. Nimanka halkaas saarana waxaan leeyahay dhaqaale madax bannaan baa laydiin hayaa, dadweyne madax bannaan baa laydiin hayaa. Maanta maalin uu ka jilicsan yahayna Biixi ma jirto. Haddaydan maanta gunnimo qaadataanna, taariikhda meel abaha ii doon idinku bahdilaan unbaa dhex fadhiyaysaan oo wallaahiya oo wallaahiya oo wallaahiya. Saakana geeriya nolol baa u dhaxaysaane, ama nolosha doorta ama geerida doorta. Oo siyaasadda beelweynta Habar Jeclo ay sabaaxadaysay salaadiinteennii ayaydun raacaysaan ama go'aankiina ayaa qaadanaysaan oo idinkaa isbadbaadinaya shacbiyan. Go'aankaasina ma aha inaad dhinacna oday lugta kula jirto, dhinacna qadiyadda kula jirto. Waa laba qadiyadood oo kala madax bannaan oo nihaayada. Sacaadii ma maqlaysaa? Waa laba qadiyadood oo kala madax bannaan oo aan midna mid saarnayn, ilaa habeenkii u horreysay aan saarnayn. Haddaa maqlaysaan? Waanaan idiin sheego, idiin qarin maayo kelmaddu ina Caddo Guda igu yidhi waxayd yaa lagaa qayilin, anaa Madheero lay dhigay, yaa lagaa qayilin. Haddaad maqlaysaa? Marka maalintaana raalli kamuu hayno, waa kaay maqlayo, been ka samayn maayo. Haddaad maqlaysaa? Waa kaay maqlaya, Liibanow yaa lagaa qayilin, oon idhaa mahna laga qayila ama yaana laga qayiline. Maxaa tamuusa la qaadanaya? Badayada haddaad soo gasho dadweynahan ku horkeenaya baan. Haddii adiyo dadweynuhu israacdaan, ahlan wasahlan. Haddaa israaci weydaanna, waa lagu kala tegayaa. Cidna laguma haysto guddoomiye, cidna laguma haysto talo, laakiin waxaa lagu haystaa Habar Jeclo saaka waan ku haystaa inaanay walaayadayda haysan. Ina yaroo gashaantiyo oo aad bixinaysaan oo gabaati ka soo qaadanaysaan maaha. Cir hadduu walaayad idin siiyo waa xisbi, Faysal hadduu walaayad idin siiyo waa xisbi, laakiin walaayad aad naga sidataan hana caayina, hana aflagaadaynina, idinkama mudnin. Beel ballaadhan baanu noo shan gobol degta, beel qiimalaanu nahay. Taladaaha dabadiisa ah kuwa yaga ku jujuubaysaan.
Oo 5 sanana nala lahaa Habar Jeclo dib uga fadhiista, caydeeda liqa, aflagaadadeeda liqa, waxay tidhaahda liqa, xisbiga baadu siiya, fadhiya, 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 fadhiyadii waxay dhashay urura liqa oo ninka kibirsan taladiisa qaata. Taasaanu annaguna idinku berbertaaganay oonu kursi idinku saaraynay. Saaka kursi ma rabno, kursiga halkaa maraya ha naga maqnaado. Habar Jeclo caadi soo noo maqli maysid. Ma rabno kursigaa, dhulka yagaanu rabnaa, deegaanka yagaanu rabnaa, ha ka baxo. Haddaa dhulka yaga boqortooyo uga dhisaysaanna soo raaca, haddaydaan uga dhisaynina deegaankiinu ha idinku fillaado. Walaayadanna labadan oday way riyoodeen, waa la taagay. Qaar baan maqlaya maalmo dhow tolalaha waa la taagay, caddo gudaha la taagay iyo madarka taagtaagan iyo salaadiinta taagtaagan iyo dadka la wada taagtaagay. Kuma jirno taladooda, nin taaganna annaga noo talin maayo. Soo caadi u maqli maysaan? Dhulka yaga ka baxa, ka baxa, ka baxa. Beelaha kale ha ka baxaan, Muuse iyo ciidankiisu ha ka baxo. Taladu intaa weeye. Beesha waxaan leeyahay beelka xidha, suunka xidha, dhaqaalihii oo midaysan baynu inamadeenna u haynaa. Cid allaale cid ina hor istaagi kartaa ma jirto. Madar baan ina hor istaagi karin, caddo gudaan ina hor istaagi karin, Suldaan Guuleed oo go'aanka isaguna walaayad siiyeen baan ina hor istaagi karin. Ninka waalana ee barooranaya ee surcyaha leh ee catawga iyo calaacalka iyo baroorta iyo khalkhalka iyo sheeko xumada meesha la soo fadhiya ayaan ina hor istaagi karin. Gabal baas baana u dhacay. Saaka wuxuu cataawaayey ciidamada waa wanaagsan yihiin iyo badbaadiya sheekadayda doqonnimada oo reer hebel ma samaynayaan. War oohina iska daa, arni weyn baa tee, oohinta intaad iska dayso faataabakdan ficil ku dar. Warna soo weerar, warna soo weerar. Afartayadii inaan caddo gudaha ka dul baroortay iyo Suldaan Madare oo taladii Liibaan way ka hortageenoo waa kuwii gooda yaru fadhiistae. Saakana dhaqaalahaan idiin hayaabaan leeyahay, ninka dhaqaalaha idiin hayuunbaana idinka idiin ciidana, ama Muuse u dego xiniyaha laydinka saaro, ama dhaqaalaha aan soo fasaxayo ayaydun shacbi iyo ciidan iyo ummad ayaydun ku wada shaqayn doontaan. Waxaynanu doonaynaa deegaankeenna in laynooga baxo. Ha baxayna Biixi, ha baxo ina Biixi. Lixda gobolba dhallinyaradu ha diyaargarowdo. Ina yar haddii la toogto qof waliba ha isdifaaco. Gobol walba aynu u diyaargarowno. Haddaba maqlaysaan maanta ina caddo guda ninkii Suldaan Madar uu odhan lahaa uu ralliq maaha, ama isasaar buu keeni lahaa, ama doorashadii madaxtooyada soo horreysay buu keeni lahaa, oo ay kula talin lahaayeen, ay go'aanka la gorgortami lahaayeen. Halkaa markay taagantayna nimankii Garaad Jaamac miiska shir kula qaban lahabay ahaan lahaayeen, oo sumcadda reerka iyo wadatashiga reerka inay Garaad Jaamacaga fadhiistaan. Kursi jina oo laysku falay oo odayaal falan daba fadhii mayno. Reerkana waxaan leeyahay odayaasheennu waa la falay, waa la taagay, way qataaran yihiin. Nin qataaranna waxa weydiinina. Haddaba maqlaysaa, nin qataaran waxba ha weydiinina. Waa la qataaro bahayi dooro intay City Plaza ku shirayaan ba bartan fal iyo foox iyo balaayo iyo qataar ka wada samaynaya. Maqlaysaan? Lacagtu waa qataar, kontaragyadu waa qataar, falka caadiga iyo khumkhumka iyo cidiya dheerugu waa qataar. Waa qataaran yihiin, idiin qarin maayo. Waa nimanka walaayadii iyo shirkaa bixiyey. Haddaa maqlaysaan? Sidaa Liibaan idiin diidaana laydiin wada diidaya. Dadku waa yimid, waa anigoo kale. War anigu waan idin diiday, walaanan taladiina qaadanaynin, walaanan wax idin weydiinaynin, wallaydaan ina yaroo gashaantii oo Habar Jecle loo dhiiba ka dhigaynin reerkaanu ka soo jeedno. Waxaan idin leenahay u a. Haddaa maqlaysaan? Baasheedina wataa dibadda u soo baxday. In badan baynu la baaxaadegaynin, waxalaa wax laysu qarinayaana ma jirto. Ma fahamtay? Man malaynaya shacbigaana ku go'aan qaadanaya, iyagaa ku go'aan qaadanaya, iyagaa go'aan kale, iyagaa masiir kale. Intaydaan qalbiyadda jebinna qof waliba waa inuu la sii qabsado go'aanka uu qaadanayo, isagu sii caddeeyo. Waxaa qalbiyada carruurtayada u jebinaysaan? Shalaanu dirqi ku badbaadinay oo maxay samayn karaan meesha ka saarna oo aad nagu tiri adigoo guddoomiye yaan lagaa qayilina iska fadhiiso. Muraayad qaldan baad isku eegtee. Iskumaanaan muraayad qaldan iskumaanaan eegina, malaayiin Ceerigaaba noo fadhiyaanu isku eegna. Labada Muusiyo Sacad Yoonis baanu isku eegna, sagaalka Burco joogaanu isku eegna, 10-ka Hargeysa joogaanu isku eegna, Cabdalla Isxaaqa naartaanu isku eegna, Qaasinkaa xisaabta noogu jiray, Guuleed Suldaan iyo Cabdi Ciise xisaabta noogu jiray, Warbaxa Dhamal iyo Gabdoon baa xisaabta noogu jiray, Gaashaanbuurta Dhamacda iyo Oofwareennada iyo Gahirada xisaabta noogu jiray. Muraayad qaldan iskumaanaan eegina. Idinkaa muraayad qaldan oo yarowa lagaga taliya daba fadhiistay. Idinkaa Xirsi iyo Dahabshiil iyo saddex qof oo idinku yidhi maal baanu idin siinaynaa, codkana annagaa idiin hayna, go'aanka idiin gooyeen. Haddaa wax ka keenaysaanna waxaaba ka keeni laydeen isasaara, waa ta ugu fudud hadday Ilaah iyo rasuulkeeda Habar Jecla taqaano. Hadday taa garan weydana Garaad Jaamac baan ag fadhiisan lahaa anigoo guddoomiyaha beesha iyo suldaanka beesha. 1994-kii Cigaal baa u tagteen, maydaan odhanin war waanu kula heshiinaynaa ee madaxweynaha ku xiga annaga ha noqdo.
Waxaad tidhahdeen bilaa shuruud baanu 9 sanoo dambe kugu saaraynaa ee jiroo joogo Cigaal fadhi oo dhiiggaad naga laysay iyo carruurtaad naga laysay iyo kufaartii Quraysheed baa ku dooranaysa. Markuu Muuse iyo saddexdii ag fadhiyey eriyey, saakana talada reerka u haysaan waa tii hore. Daa maqlaysaan? Intaana dhallinyaraa soo gaadhsiisay, intaana waxaa soo gaadhsiisay inta meesha tegaysa. Waa taladii hore biduuni shuruud. Dhiigga carruurtayada intaad daadiseen isu dhiibteen. Saakana rag ayaa la leeyahay hala dilo. Siduu hadlayay saakana waa maqlayseen. Biduuni shuruud laydinka aqbali maayo. Suldaanku suldaankii 94-kii kama wanaagsana. Siyaasiga talada siyaasigii shalay tole kama wanaagsana. Dhigi maysaan. Iyagaa masiirka loo sheegayaa oo midnimadooda adkaynaya oo go'aanka masiiriga kama dambaystaa qaadanaya. Taariikh xumada aad rabtaanna Liibaan idinkula jiri maayo. Caddo Gudiyo Suldaan Madaro idinkula jiri maayo. 94-kiina kulamaan jirin odayadii Xirsi Cismaan iyo kuwii halkaa ka soo cararay ee Cigaal u tegey ee heshiis saxiixa qaadan waayey. Habeenku ugu jilicsanaa, saakana habeenku ugu jilicsan yahay ayuu idin sandullaynayaa, kaasoo awood hela oo kibirkaa awood ku hela.